Shirkadihii diyaaradaha, maadaama safaradii adduunyada iyo ay gebi ahaan istaageen, diyaaradihiina ayagana shaqo joojin xoog le baa ku dhacay. Sidoo kale shirkadihii shidaalka oo khasaaray, haddii gawaari soconin ama diyaarada soconin oo shidaalkii ay consume garaynayaan aysan soconin, ayadana dhaqaale xumo xoog lahaa saamaysay. Shirkadihii tikidyada oo khasaare xoog la soo gaartay, diyaaradaha iyo tikidyada ganacsatada goyso oo businesska travelka way isku xiran yihiin. Waxaasoo dhan waa meelaha dhaawaca xoog la dhaqaale ahaan oo u gaaray marka loo eego COVID-19-ka saameyntiisa. Hoteeladii, haddii isku socodka u yaraado, hoteel in la degana way yaraanaysa, ayadana aad bay saameyn u gaartay. Ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta badeecada ama export ama import wixii ahaa, haddii safarada ay yaraadeen, wixii la kala dhoofin jiray ama inta laga qaadi jiray ama la keeni jiray ama China ama Vietnam ama waddamada kale, Turkiga laga keeni jiray, ayadana aad bay u yaraadeen. Ganacsatada qaar ee waxyaalaha COVID-19-ka aad u saameynin waxaa ka mid ah kuwa marka sida weyn u saameeyeen iyo qaarka aan saameyntooda aysan badnaynee yareed amaba fiicnaa. Waxaa ka mid ah ganacsatada cuntada. Cuntada weli waa la isticmaalayey, waa la gadanayey, canshuur dhaafkii de intii soo degtay waa tii laga dhaafay xoogaa yar, dadkaas survivalkooda iyo inay businesskooda wataan way fiicneed. Kalluumaysataga, ganacsatada kalluunka ka ganacsada, ayagana aaday u yareed. Maxaa dhacay? De lo kale ahaayeen, wax dibadda ay ka sugaayeen maysan ahayn, ayagana waxooda way u fiicnaayeen, culeys aad u weyn maysan soo gaarin marka laga reebay qaybtii dhoofinta, ayagana culeys soo gaartay. Ganacsatada ganacsiga isgaarsiinta ama ganacsatada isgaarsiinta ku leh isgaarsiinta, ayadana shaqadooda waa socotay, saameyntooda aad uma xooganayn sida kuwa kaleenta uu aad ugu dhaawacay dhaqaale ahaan maysan u dhaawacin. Ganacsatada inta aan dhegaysanaynin culaysyo iyo cabashooyin iyo qaarkood tala soo jeedin ay soo jeediyeen, ganacsatada waxay aad ugu cawdeen ama ugu tabteen waddooyinkii xirnaa ama xirxiran ee ganacsatada ay waayeen meel ay badeecadooda marsiiyaan, dowladduna canshuur ka qaado. Waxay aad iyo aad ugu cawdeen maadaama ganacsiga Muqdisho degadda marka laga soo qaadayo waddooyinka ay aad u xirxiran yihiin, checkpointyada ay badan yihiin, waddooyinkii oo cidhiirigooda uu zaa'id yahay, ee baabuurtii ay aad isugu xiranta, dowladduna aad iyo aad aysan garab ugu siinin oo culays badan ganacsatada ay kala kulmaan oo alaabtooda lakala soo daabulayo from degadda ama degadda marka laga soo bilaabo suuqa ilaa iyo meelaha kaleento gobollada amaba magaalada bannaankeeda, ceelasha biyaha iyo suuqyada kaleento magaalada darafyadeeda kala duwan ah, in culays badan ay kala kulmeen oo waddooyinka ay aad u xirnaayeen, aad iyo aad ay arrintaas kaga cawdeen. Sidoo kale ganacsatada waxay nala wadaageen in ay jirtay shirkad oo badeecada ka keenta Chinaha, taasoo badeecad ay keentay ay ku xayirantay dekedda, sababtayna inay khasaarto lacag ilaa iyo 700,000 oo doolar lagu qiyaasay. Waxay soo jeediyeen tala ahaan in la qanciyo, laga qanciyo, lagana garab siiyo wixii kaalmo oo ay dowladda kaga caymin karto shirkaddaas la dhihi jiray magaceeda Sky. Shirkadda magaceeda waxaa la dhihi jiray Sky, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Alcayn. Badeecadana waxay ka soo dejisaa dalka Chinaha. Shirkaddan waxaa ku dhacay markii ay alaabta China laga soo dhoofiyo, normally waa in lasoo raaciyaa bill of ladingka ama warqadda alaabta oo la daabulayo lagu sheegaya cadadkeeda iyo waxay ku jirto. Markuu soo baxa marka lacagaha qayb baa la dhiibaa, qaybta dambe waxaa la dhiibaa maalmo ka bacdi, oo dee maadaama mar kasta ay ka gataan. Markii China laga soo diray alaabtan baa waxaa ku dhacay maalmo ka bacdi, intaan warqaddii aysan soo qaadin baa COVID-19-ka meelihii aad uu u saameeyey ku dhacday China. Nimankii Chineska ahaa inay ganacsigii ay furaan oo ay dhammaystirkii alaabihii ay suubiyaan waa suuragal waayse warqaddii bill of ladingka ayagoon weli soo dirin, alaabtiina la soo diray. Inta markay imaaday way adkaatay alaabtii in shirkaddii laga qaado, maadaama aysan wadanin warqaddii oo koob bill of ladingka ama alaabtii oo ay saarneyd meesha. Kunteenaro lagu qiyaasay ilaa iyo 130 ilaa iyo 140, 130 iyo dhowr inay dheheen qiyaasa baa waxay ku xayirintay marka alaabtii kunteenarada.
Shirkaddii konteynerada waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay warqaddaas inay wadato oo ay caddahay, maadaama aan la haynin. Marka ganaaxii baa ku socday. Waxaa nimankii Turkishka oo dekadda qaybta wakiilka ka ahaana way canshuurayeen, shirkaddii konteynaradana waa canshuuraysay. Culays aad u weyn oo aad u weyna ku dhacay, maxaan ku dhahaa, shirkaddaas. Rugta ganacsiga iyo tiimkii meesha jooga khayaas ahaan dhaqaale ilaa iyo $700,000 baa ku dhacday. Waxaa kaloo dhacday alaabta almost dhowr bilay taalay, alaabta qaar badan oo ka mid xitaa way ka halawday. So nimankaas ganacsatada ah dhibaato aad u xoogganaa ku dhacday. Marka waa nala soo gaarsiiyey, waxaan ballan qaadnay inaan annagana baarlamaanka warbixintaas aan gaarsiinay si maxaan ku dhahaa qaybta qaabilsan ay fiiro gooni ah loo yeesho shirkaddaas. Sideedaba markii dal dhibaato ka dhacdo ama ganacsatadeeda amaba ummadda qayb ka mid ah muwaadiniinteeda, dowladda waxaa la rabaa inay u istaagto oo waxyaabaha ay ka khafiifin karto ay ka khafiifiso oo ay garab istaagto. Maxaa dhacay dheh, shirkadda intaas hal maalin ay ka khasaartay, waxaa hubaal ah inay dad badan shaqo siiso oo ay shaqaalaysiisato. Waxaa hubaal ah in ganacsigaas iyo hawshaas ay ku jirto dad badan ay ka manaafacaadaan awooddaas dhaqaale ee xoogga badan. Shirkaddaasoo kale inay ganacsigeeda u burburo dowlad ahaan annaga ma awoodi karno. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinaa hay'adaha ay qusayso, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, in shirkaddaas la waco, lala kulmo, dhibaatadiisay u gaartayna laga wareysto, waxyaabaha laga saacidi kara ama ha noqoto canshuur dhaaf in la siiyo bil ama 2 bil, waxyaabaha kale ay soo dejinayso, waa in kabis dhaqaale oo dowladnimada maxaan ku dhahaa ay awooddooda ah lagu caawiyaa dadkaas insha Allah. Soo jeedintaasay noo soo jeediyaan, anigoo guddiga ganacsiga ku hadlaya xildhibaanadan sharafta la magaciinana waxaan soo jeedinayaa inay wasaaradda arrintaas fiiro gaar u yeelato. Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay guddoomiyaha beeraleyda iyo xoololeyda oo Miro Cismaan Mire Indhayare oo u hadlay ganacsatada beeraleyda iyo xoololeyda ayaa sheegay in sektarkan ama waaxdaas oo qaabilsan in ay tahay qaybta keliya ee ka badbaaday ama qaybaha keliya ee farakutiriska ah ee ka badbaaday COVID-19-ka, marka laga reebo meelo qaarkood oo beeraha ay dhaawaceen ama ay saameeyeen fatahaadii maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay ka dhacay. Marka qaybahaas laga reebo, laakiin COVID-19-kii alxamdulillah waxay dhaheen aad iyo aada looga badbaaday. Laakiin ayagana waxay soo jeediyeen su'aalo oo aan adinkana inta idinkula sheergaraynayo. Guddoomiyaha wuxuu dhahay 4 bil ka hor waxaan la kulannay wasaaradda maaliyadda, waxay noo sheegtay in lacag 100 milyan lagu maalgelin doono beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Lacagtaasi waxba nagama soo gaarin. Waxaan ka rabnaa dowladda, maadaama hay'addii qaabilsaneed ama guddigii qaabilsaneed aan nahay, dhaqaalaha loo qoondeeyey waaxyaha gooniga ah sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, haddii ay jiraan inayna soo gaaraan, hadday jiraan oo la qaban qaabay aysanna soo gaarina, sababta noo soo gaari waayeen inaan jawaabaheeda helno. Arrintaas ayadana waxaan aad u rajaynaa wasaaradda maaliyadda si gooni ah haddii dhaqaalahaas intaas la eg ay ballan qaadeen inay ku kabayaan ama ay ku maalgelinayaan beeralayda iyo xoololeyda ah. Su'aashaasay noo soo bandhigeen, annagana jawaab uma haynin, inkastoo wasiirka beeraha uu joogay oo si guud oo ugu jawaabay, laakiin si gooni ah waxaan kala fadhiisan doonaa wasaaradda maaliyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay dowladda ka rabaan in dhiirigelinta badeecada lagu daro xayeysiinta TV-ga dowladda. Waxay dhaheen annaga wax soo saar xoog lahaan samaynaa, beerihii aan aad u maalgashanaa, waxaan rabnaa waxyaabaha aan soo saarna dalka gudihiisa awoodda miidiyaha dowladda in loo isticmaalo oo dadka la gaarsiiyo si loo ogaado waxqabadkeenna iyo maxaan ku dhahaa iyo awooddeenna wax soo saar. Ayadana waxay ka codsadeen. Soo marka sidaas sida lamid marka miidiyaha oo dowladda ayagana waxaan usoo jeedinaynaa wax soo saarka dalka, khaasatan dadka sida aadka u maalgashaday, waa in wakti la geliyaa oo lasoo baahiyaa oo dadka loo sheegaa si loo ogaado dalkeenna waxa laga soo saaray iyo ganacsatada aad u maalgashanayso. Waxaa madashaas dhegaysiga isagana sidoo kale kasoo qayb galay Madaxda hogaaminaysay mashruuca Geel oo ka mid ah, Geel waa mashruuc lagu caawiyo ganacsatada oo ay leedahay USAID, hay-adda Maraykanka ee caawinta. Master Ibrahim Dhaqane oo ka socday mashruuca Geel ee USAID oo tala ahaan sheegay in mashruuca Geel, isagana wuxuu meesha u yimid maadaama annaga aan u yeernay ganacsatada, waxaan sidoo kale u yeernay hadday jiraan hay-ado ganacsatadan caawiyo, si warbixinta ay u ahaato dhibaatooyinka jiro, haddii hay-ado caawiyo ay jiraanna ay tala ku bixiyaan. Mashruuca Geel oo taageera beeralayda, xoololayda iyo kalluumaysiga, dadkaasi oo saameynta ku yeeshay, weliba wuxuu caawinaya kuwa sida gooniga ah COVID-19-ka oo saameynta ku yeeshay. Master Ibrahim wuxuu talooyin ku soo jeediyey in la sameeyo emergency fund ama fund deg deg ahoo lagu caawin karo si loogu kobciyo dhaqaalaha qaybahan weliba nolosha Soomaalida sida goonida u taabanaysa oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale in macaawanooyinka hay-adaha keenaan loo jiheeyo mashaariic lagu horumarinayo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Intii cuntada maalin kasta ee dibadda laga soo gado dadka lagu caawinaa la dhihi lahaa, in lagu jiheeyo in lagu caawiyo beeraheena inay wax ka soo baxaan. Sidaasaa moor raqiis ah, aad u raqiis u ah, kabid iyo caawinna u noqonayso dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena beeraha iyo xoolaha iyo maxaan ku dhahaa kalluumaysiga maalgelinayo. In cunnada dalka laga isticmaalo in laga soo saaro dalka gudihiisa, oo ah intii aan xoogga saari lahayn in dibadda wax laga soo dhoofiyo, waxyaabaha annaga shacab ahaan ama muwaadin ahaan aanu ku filannahay gudaha inaan ka soo saaranno, si dhaqaalaheennana u kobco, isku filnaansho shacabna loo gaaro. Sidoo kale waxaa madasha dhegaysiga ka soo qayb galay oo aan ku casuunay Somali Public Agenda oo ah nimanka ka qora baxdiga amaba daraasaadka ka qora. Waxaa Maxamed Shariif oo wakiil ka ah Somali Public Agenda oo ah hay-adaha daraasaadka cilmiyeysan ka sameeyo, talo ahaan ay ayagana ku soo jeediyeen. Ayaga waxay ku suubiyeen daraasaad saameyntii ugu darneed uu ku yeeshay COVID-19-ka ganacsiga yaryarka ah ee sida maqaaxidaha, goobaha shaaha lagu kariyo, jaadleyda, waratada yaryar, wadayaasha bajaajyada iyo gaadiidka bi'alka oo maalmihii dambe waddooyinka aad ugu xirnaa. Wuxuu tala-aanku soo jeediyey in dowladda ay diyaariso hab kaalmo ama dayn loogu fidinayo ganacsatada yaryarka ah si ay suuqa uga bixin. Dadkaas yaryar ee dee familiyo badan sii taageero, ayagana survivalkooda ganacsiga ku jiro, in la caawiyo, deymo yaryar loo suubiyo si ay ugu sii jiraan suuqa oo aysan suuqa uga bixin, maadaama dhaqaale xumo zaa'id ku dhacay. In la sameeyo istiraatiijiyad ama qido lagu abuuri, istiraatiijiyad abuuri karta fursado shaqo. In la suubiyo istiraatiijiyooyin kaleenta oo lagu abuurayo shaqo ay dadka ku noolaan karaan si ay noloshooda ugu soo saartaan. In ay dowladda sii waddo canshuur dhaafidda ama ay sii waddo, ay sii joogtayso in ganacsiga noocyadaas oo kale ee canshuur dhaaf loo suubiyo